Runtii sharaf weyn bay noo tahay inaan idinkala soo qayb galno munaasibadan. Hawsha dastuurka ee bara dastuurkaaga iyo barnaamijyadii kale kasii farcamay iyo xaruntii barashada dastuurka iyo fidintii dastuurka meelo badan aada gaadhsiiseenba waan idinku bogaadinaynaa. Annagu komishan maamul wanaag ahaan waxaanu ugu jecelnahay wasaarad iyo ama hay'ad wax ka mida mandatekeygii ama waajibaadkii ay u xil saarnayd fulisay oo ka soo baxday ama tallaabo hore uga qaaday. Marka hawshaa anigoo taa ka duulaya waan idinku bogaadinayaa. Halkan waxaa iiga soo baxay caawa dhowr nuxur. Dhowrka nuxureen doonaya inaan isku xidhay iga soo baxay waxa weeye, waxaa halkan lagu ku joogtaa saxaafaddii madaxa bannaanayd iyo tii dowladda oo guud ahaan isku ah saxaafadda qaranka iyo wasaaraddii xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka iyo annagoo komishankii maamul wanaagga ah. Runtii waxaan doonayaa inaan yaro taabto bal saddexdeennaasi xidhiidhka ka dhaxeeya iyo qaran ahaan hawsha inoo taalla inta ay leedahay. Haddii aan ku horeeyo wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurku, waxay mas-uuliyad ka tahay oo mas-uul ka saaran yahay dastuurka. Dastuur marka laga hadlayo waa sharciga ugu sarreeya ee waddan leeyahay. Dastuurku wuxuu xambaaraa markaa mabaadiida ah inay isku xidhmaan ama la iswaafajiyo mas-uuliyadda muwaadiniinta iyo mas-uuliyadda dowladnimada iyo isla xisaabtanka ka dhaxeeya in la iswaafajiyo. Waxaa caddeeya waa dastuurka. Waxa awoodda dowladnimada dhexdeeda kala sooca oo eenay mid walba waajibkeeda sheegaa waa dastuurka. Waxaa kale oo caddeeya inay bulshadu ka qayb qaadato dowladnimada iyo siyaasaddaba. Waxa caddeeyaa waa dastuurka qaabka ay uga qayb qaadanayso. Dastuurku waxaa kaloo uu damaanad qaadaa aas-aasiyaadka bulshadu ay xaqa u leedahay isagoo damaanad qaadaya. Afartaa mabaadii ee waaweyn ayuu dastuurku mas-uuliyaddiisu tahay. Markaanu annagu komishanka maamul wanaagga haddaba nahay, marka maamul wanaag laga hadlayo waxa weeyaan inay habka iyo hanaanka lagu cabirayo inay institutionska ama hay-aadka dawligii exercise gareeyaan awooddoodii si waafaqsan shuruucda, iyaga oo miisaaniyadoodii iyo resourcekoogiina uga faa'iideynaya mandate-kooga si shuruucaha waafaqsan oo ka fogaanaya ku tagrifal awoodeed iyo mid maamulba. Marka mabaadiida maamul wanaagga laga hadlayo inta badan waa sideed tiir ama sideed pillar. Sideedda pillar waxa weeyaan inay bulshadu ka qayb qaadato siyaasadda iyo dowladnimada, inay dowladnimadu ka jawaabto baahiyaadka bulshada, iyo in howlaha la qabanayo karti iyo hufnaan lagu qabto, inay noqdaan kuwo transparent ah oo daah furan, in shuruucda lagu dhaqmo oo rule of lawgu uu shaqeeyo, iyo in ethic-ga iyo akhlaaqiyaadka shaqada iyo akhlaaqiyaadka bulshada la xoojiyo, in awoodda iyo xirfadda shaqadu ay noqdaan kuwo mudnaanta leh, iyo in isla xisaabtanku uu noqdo dhextaalka intaa. Haddaba markay saxaafadda timaaddo, saxaafadda waxaa u yaalla dhowr qodob iyadana. Dhowrka qodob waxa ugu muhiimsani waxa weeyaan inay bulshada baraan, inay bulshadu ka qayb qaadato sidii ay citizensku siyaasadda iyo xuquuqaadkooga uga qayb qaadan lahaayeen, inay qiimeeyaan howlaha maamulsay u socdaan oo ay bulshada iyo xukuumadda iyo dowladnimada isku xidhaan, inay ilaaliyaan oy xoojiyaan dhaqanka bulshadaasi ay leedahay inaanay dhaqamo kale ku milmin, iyo inay citizenska isku xidhaan iyaga oo dantooda guud ka shaqaynaya, inay ka shaqeeyaan dhisidda kalsoonida bulshada iyo dowladnimada dhexdeeda oo ay isku soo dhoweeyaan. Ta ugu dambayse saxaafadda inta badan aanu inaguna in badan mooganahay ee u taallaa waxa weeyaan inay xoojiyaan inay bulshadu noqoto kuwo wadaniyada oo daljacaylku uu ku beeran yahay. Haddaba maadaama oo mas-uuliyadaha intaa la eg inoo yaallaan, haddii aynu inteenna halkan wada joogta iyo hay-adaha kale ee muxuu ahaye isla xisaabtanka ka shaqeeya aynu isku xidhnaano, waxaa hubaala inaynu qarankeenna iyo bulshadeennaba toosintooda iyo gadaloolooyinkeenna buuxinteedaba aynu ka wada shaqayn karno. Runtii mar labaad intaa aan sheegay waa waxyaabaha mabaadiida ee laynaga wada doonayo, waana inta uu dal iyo dadba Ku horumaraan. 30-kaa sano aynu soo soconnay, qof kasta oo Somaliland tacab soo gelinayey wuxuu ka shaqaynayey isaga oo aan dhaqaale raadinaynin, isaga oo aan dheef raadinaynin, laakiin dheefta uu raadinayaa ay tahay sidii ummaddiisu halka ay maanta taagan tahay meel ka sarraysa ay u gaari lahayd. Tayna wada saaranaynu doonayna inaynu jiilkeennana uga tagnaa waa taas. Marka waxaynu guud ahaanteena inagu baraarujinayaa un inaynu mas-uuliyadaha ka soo wada baxno, saxaafadda madaxa bannaan iyo tadowligaana inay qarannimada, wadajirka bulshada iyo inay bulshadu iyadoo oo aan kala fogeyn, kala qoqobnayn, kala qolo ahayn, kala cid ahayn, ay ka shaqeeyaan sidii ay dantooda iyo xuquuqaadka bulshada ay si akhlaaqiyaad iyo anshax leh iyo wadaniyad leh ay meel u gaadhsiin lahaayeen. Guud ahaanteen wasaaradda mar labaad iyo mar saddexaadba waan bogaadinayaa. Aad baan hawshaa iyo tacabka iyo dadaalka iyo odayaasha barnaamijka ka soo shaqeeyey iyo weji oo magaca barnaamijkaba keenay aan ugu boorinayaa. Allana waxaa leeyahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro, abaaraha iyo howlaha taaganna Ilaahay haynaga soo jebiyo, dunuubteennana Ilaahay ha dhaafo. Guud ahaantiin waad mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.